La seexan wayde hurudoy.
Qosolkii hasamiraata meesata wada ee khalad waad ka dheer tahay qaalideyda.
Daawadayaal, waxaana la joogta gabadha ugu shidan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maanta waxay waraysi la yeelan doontaa Mister Carabey, ninkii gabdho badan ka cabaajiyey een soo dhow.
Waa dhawahan.
Haye.
Carabe, su'aal inaan weydiiyaa baahanaan, fahantay?
Haye.
Carabeeyo, maxaa gabdhaha la caasaabo? Gabar ma kula dhalani miya? Ma ku dhalin miya? Ma qabtid miya?
Otar gabar waa ila dhalatay, waana dhalaa, waana idhashay, waa sax. Laakiin adduunta waxa wuxuu ma taqaanaa naag isqaabiyeysa haddana is asturin. Adoo kale yaa tucayo hadda, adoo kale waa xarakeeyeysaa, malaalada marowsaa, laakiin naala ito dabarood soo dhirayaan, naasoo soo dhirayaan noocaas tisheetee.
Hee abooyinkii allahooda ma iskarana marka.
Waa runtaa, waa sax, laakiin naagta haddii maanta la karbaasho oo beri la karbaasho oo beri dambe la karbaasho, inaad toostaa la yaabamo.
Been maahan, laakiin hadda waxaa ku weydiina darad adoo waxaa ku arkaya caynaysa Sharan Boy saaxiibtiisa, maxaa ku caayaysa? Maxay ka hadlayeen?
Sharma ma taageersantahay?
Carabey waa lagu dhegaya.
Sharan Boy. Sharan Boy waa taageersanaa, wiil Soomaaliyeed waa, laakiin gabar
Hadda haddaa arki leed, maxaa sawir maa la jalleed ama ama badaleed?
Waa qosli lahaa sida adi hadda markaa ku arkay oo qosla camal.
Su'aasha ka jawaab.
Qurux badan. Ani Sharma Boy qurux badan.
200 baa tihiin maahan oo 20 jire, waxba isma dhaantiin.
Laakiin Carabi sabir inaan sabir la jishmirta, laakiin Sharma Boy hadaa lu dhaho Sharma Boy, Sharma Boy.
Su'aasha ka jawaab adag. Su'aalaa lagu weydii, ka jawaab.
Labadood waa necbaa.
Haye, maxaa ku nacda?
Waxaa ku nac mataqaan islaweyni iyo kibirnimo.
Haye, waa hadli la'da maanta.
Waa aragtay maaloor Somaliland mataa caya maarag Somaliland soo caya maarag ala Somaliland anaa nii cuno habeenka maxaa dhihi?
Haye.
Waa la qaldante, cimaamad waa la dhacay, waa necbaa.
Haye, ada weligaa qof waa caaysa ma ka laaban?
Mid soo dal Sharma Boy ama Carabi?
Ani Sharma Boy.
Caraweyne.
Laiskeemida yihiin labadaadaba, labadiina iskeemida ay tihiin, laakiin wiilal Soomaaliyeed aa tihiin soomaa haddaan kala xigsada anaa dhibaataytaa.
Laakiin waa qurux badan tahay, waxaa misdhayna ada gabartaan u qurux badana arkayna.
Haye, waa lagu hayaa Carabi. Haye.
Ya.
Ma lagu daraa?
Horta ani hay soo geline, su'aasha nooga jawaabaa ku weydiinay.
Su'aashu waa taala jawaabe. Adduunka u necbaa Sharma Boy.
Maxaa ku nacday?
Maxaa ku nacday?
Waxaa ku nacay islaweynihi kibirnimaa ku nacay.
Gabdhaha maxaa ka rabta?
Gabtaa oo toos waayaan inaa xoog ku toosii rabaa.
Haye.
Ana xataa taa TikTok adoo qaamuntu arko waa anayo fiidiyoota duubteen iyo Xaliimo waaye, Faadumo waaye, Xaliimo.
Madaxweynaa sheegoo saaye ii sokorta, madaxweynaa sheegoo saaye, su'aashaa ku weydiin, nooga jawaab.
Xaliimo Tasuuma lu dhah.
Ee Faaduma lii dhahaaye.
Miyaa?
Carabey een.
Ee su'aashaa ku weydiina, gabdhaha maxaa wacaasaa?
Caayada kadib ma jirtaa gabar aad jeceshahay?
Aad jeceshaa?
Wallaahi gabar aan jeclaa ma jirtee, laakiin ara juro maanta ama gabar aad tahay su'aal.
Adayga qoftaa kale, dad kaloo jecesha?
Qof kale ma jeclaan. Naag dhamaan ma jecli.
Maxaa ku nacday?
Maxaa ku nacday?
Naag waxaa ku nacay $5 ila qaadaysa.
Haye.
Abu macaano waa ku jeclaa, la'aanta abaar waa habeenii maalin ma sexlo, $5 dalaq.
Haye.
Hadda fiiri, Sharma Boy YouTube-ka laga xirtee.
Haye.
Waxaa ka xirtay, maxaa la dhahay?
Daar Cali Sow.
Daar Cali Sowe, maxaa ka dhahay arrintaas?
Daal Calisow ani waa ila
Waa rabbiyaaba ninkan.
Saaxiib.
Daal Calisow noolaa waan dhiila, waa ila saxayan Daal Calisow.
Haye.
Makula sixaya?
Nin tabtiis u dalin, nin jabtiis u dalina jabtiis.
Hee aboobir ayaa kuu soo socotaa mise dhehe?
Ani maxaa soo socay ani Daal Calisow daan.
Meesha 20 jir sas loo gale beri adi maku
Wala ani Daal Calisow abiisa ani.
Ninkaas manaxaay.
Daal Calisow abiisa.
Hadda waa galoosaa, dhul kale amuu ku soo galaa.
Ana Daal Calisow tob mid cunaa ani.
Ah.
Hadda da maqlaati meel kasta joogo tob mid cunaysa ani.
Gabdhaha jeceshahay ee noo xisaab.
Gabdhaha jeceshana?
Xaliimo.
Haye.
Haye.
Sacdiyo.
Haye.
Iqro.
Haye.
Fartuun.
Haye.
Intaasaa jeclaa.
Allahu akbar.
Waa gartay. Een hadda maanta ka waran Jawigaada.
Faalumana waa necbaa.
Haye, Faadumo binta Rasuul haye, necbaaw ama jeclaaw waxagaa baryaas ma leheen.
Hadda maanta, Qofaad
Ani shalay waa iiday.
Haye.
Shalay maa biidaysaba?
Ah.
Warkaaga weyn waaye.
Maxaa?
Maya, ma lagu gaara bow.
Ee.
Maya.
Carabi.
Shalay iiday.
Carabey, hadda anaga noo meeraysanine, su'aashaa ku weydiine, nooga jawaab saaxiibo.
Maxaa taala jawaaba abatey dhashayey? Maxaa taala jawaaba?
Dhulka ka kaca horta Dhulka ka kac, Carabi.
Ii sheeg. War adduunkan Adduunta naag isqaabiyeysaa necbay.
Naag.
Shacabka maxaa leedahay ugu dambeyn?
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan dhihi lahaa naagta soo qaabiso. Haddii TikTok ama YouTube ku arko anaa kuma ada Allah kaa dhiri.
Ani haddaa soo qaabina micaane, haddaa soo qaabinay micaane.
Haye, maxaa leedahay?
Adigu inaan lagu ammaano ma qalanjadii hablaha iyo dhadan dhadan waxaad tahay qorax soo baxayse.
Haye, ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan dhihi leh.
Shacabka waan salaama meel walbaa joogtiin, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan.
Caayada ka
Wiilkaana caatanta gabdhaha ka dhaafana, gabadhaha wax naaqaya baad hurudo.
Hal hees noogu gebagabay.
Hal hees niyu gogoynayo.
Haye.
Habeeno badan baad hurudoy, itaanya ogeed hurudoy, la seexan weyde hurudoy, ama la saaraa hurudoy, laysi hurudoy, la hogaaminaye dulli lama hilade away hanaadadini dulli lama hilade dumaray kaca kaca kaca.
Codkaa ugu dishay.
Ani heestalaad u qalaa.
Haye.
Timihii alantaada qosolkii hasamiraata meesata wada ee khalad waad ka dheer tahay qaalideeda.
Haye, asxaabta waad u jeedaan Master Carabey maanta waa la waaniyey. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Durdur ayaa nagala socoteen.
Catoosare.
Magacaada?
Faadumo.
Haye.
Carabe.
Kaamirada gaduuda, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka.